Deetana waa la kaxeeyaan idinkuna Jabuuti. Aragtideedii waxaa lagu yidhi, sidee beelbeel ugu diidi kartaa? Ma deegaankaanaan lahayn? Halkaa qodobkaasi idin dhaafin, waa very important matter. Tii buu liqay, idinkiina idinku khudbadeeyey shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Cabdiraxmaan inaanu geopoliticska Jamhuuriyadda Somaliland ugaga cidlaa uu ka yahay habaa'an mansuura, meel cidlaa ka fadhiyo, waxaad tilmaamaysay hadalkii shalay toole ahaa labada beelood inuu Gadabuursi u sheego inaanu cidna, maadaamaan madaxweyneheyni yahay, xaqa beel kale beel kale uga qaadaynin. 35 sane Ciise iyo Gadabuursi isdhinac deganay, wili abtiga ahayn, Saylacna wada joogeen. Beel beel dalbatay in xaqooda looga qaadaa maba jiro, waana unjustifiable. Laakiin buug baa lagu qoray labadii beelood ee meesha deganaa beel ka midi ay tiri annagaa le, waanu degnaa. Maaha ereyga anu ma isticmaalo, waxaan shan gobol baanu degnaa haddaanu Garxajsin. Hadda eeg, laakiin haddana waxaanu ku qabanaynaa Hargeysa. Haddii caawa aan qabto na Garxajis Ciidagalaale magaalada Hargeysa, xafladii lagu caddaynayay inuu Ciidagale magaalada leeyahay, uu mulkiyadeeda leeyahayna, waxaan ku qabanayaa 5ta bisha. Diitinkani Habar Awal iska aamusayso iyagoo og inaan aasaasay, laakiin de way la leeyihiin maanta. Laakiin haddaan idhaahdo xaflad baanu ku qabanaynaa inuu deegaan yahay, dee sababaan u qabtaa ma jiro, macnana ma samaynayso. Waayo dee dadkan aan ka dhaadhicinayo o dhan way og inaan deegaan ahay, wax laga didaana meeshii kuma jiro. Marka meesha may ahayn xeer ah, buug baa la diiday iyo Ciisa ku dabaaldegaya. Horena ugaaska loogu caleemo saaro, dhibaata kama dhicin. Marka inuu yidhaahdo laba beelood baa is haystaa, geeridii nebigaba ma oga. Yacni waxa igaga daran tuu dhigay ogaanshiya la'aanta uu hurdo. Eeg, inaad damage geysataa waa
Kusoo qorayaa wasiir labaad baa iscasilay.
War waa isaga uu dhintaan ku yidhi. Ninku markuu dhinto, yani ayaan loo iscasilin baan idinkuna. Cabdiraxmaan waa u dhamaatay, dhintay. Eeg, markaa hadday 100 laba iscasilaan, shan iscasilaan, macnaa ma samaynayso. Waayo isaga siyaasiyan sanad ku dhintay. Somalilandina halis buu ayuu geliyey, wata hadda aynu sasabayno. Heeg, qofku markuu dhinto, yani naftii baa lugaha ka gurmaysa. Cabdiraxmaan qof miyaanad soo dul istaagin oona daran hebel khalaas waa tegey, waa ku dahay, waayo naftii baa ka gurmaysa. Ad arkaysaa dee khir khir khir. Cabdiraxmaan sanad bay naftu ka gurantay taladiisii. Inaad markaa wax sii wadwado tiraa bas casila, xabad baa socoto, waxay sii wadwadaan kalaa loo baahayay, looma baahnaa. Yani waxa dhacay Cabdiraxmaan tii naf ahayd way ka gurmaysaa. Yani waxay gaadhay darajo intay shacbigii dhaaftay, golihiisii ay gasho. Marka arrintu waxay ahayd un ta Cabdiraxmaan ma oga geopoliticska Geeska Afrika ka socda. Still he's living, yani mentally, physically and critically waa unaware. Qofkuna haddii aanu yani awareness ka haysan waxa hareerihiisa ka socda, waa la yaab. Waanan qoslay shalay waana inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laba beelood bay is haystaa. Ha eeg, anigu markaan taladan soo jeedinayey saddex qodob baan lahaa laga faa'iido.
Adaan ku haysta xaggee ka baxday?
Taladan waxay ahayd Ya.
Xaggee ka baxday?
Maan ku fahmin.
Waa ninkii su-aasha ku weydiiyey Liibaana, adoo ku haysto jawaabta wada diblomaasiyaddii Cabdiraxmaan uu yaqaane aynu dadka u sheegayna, xaggee ka baxdaan ku?
Dee ololo siyaasadeed bay ahayd oo way dhamaatay. Eeg, isagaaba dee yiri taa qaawiye. Cabdiraxmaan laftiisaaba qaawiye, yiri been bay ahayd. Innagu maynaan odhan, laakiin Cabdiraxmaan laftiisaa yidhi been bay ahayd.
Waa sax, ma ku socdaa Libaanow?
Nabadda Kaysow.
Libaano, ma ku socdaa?
Shaashadana qaraaca, qolka culays baa saarane, share iyo love saaran.
Dadka qosla kaa dhameynaya waa yaabay mugta.
Haa Libaano, aad baan kuu salaamayaa. Haa, raalahada. Baryahan waan kula socdayoo kolba waxaan kaa daawanayay falanqeymahaaga iyo su-aalaha saad uga jawaabsay. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, labadii madaxweyne ee saddexaad iyo shanaad saaka way hadleen, baaq bay soo jeediyeen, sideed uu kula muuqataa? Su-aasha labaad aan ku weydiinayaa waxa weeye, madaxweyne Cabdiraxmaan aad soo dhistay adigu, Intii aanu madaxweyne ahayn mustambeed ma laha la taliya, ma dhegeysan jiray? Imikase yaa ah? Miyaanu lahayn mustambeed ka eega intaanu go'aanada gaadhin ka hor, cid kasii eegta oo dee rag waaweyn oo culus miyaanu lahayn?
Siyaasadda mustambeedka guddida aqoon-yahanka, dee talo badanna runtii waanu la daba joognay oo hogaanka sare daanaabaa ku jiray oo dee talooyin badan oo wanaagsan baanu la daba joognay, laakiin maanta ma laha. Waa kii marka dambe albaabka xidhay ee Jaamac Gaabuush iyo dhowr qof taladoodii ayaa meesha kusoo hadhay. Su-aal kale ayaa qabaa?
Madaxweynayaasha ka jawaabtay, madaxweynayaasha.
Waxay ahayd talo qiimo leh, talo karaamo leh, talo sharaf leh oo qaranka badbaadinaysa. Waa lex jeclanimo iyo odaynimo ayaa ka muuqatay, qiimo iyo karaamo iyo darajana ugu korodhay. Su-aal kale.
Wasalaamu calaykum. War waa ku salaamay Liibaan. Horta dee inagu live baynu ugu wada hadli jirnay markaad programmada soo furan jirtay. Horta nabadqab iyo caafimaad baan ku rajaynayaa, sida dee ummadda Somaliland oo dhan aan ugu rajaynayo. Waxa su-aashaydu ay tahay, maanta waxa taagan oonu arkaynaa, waxa la yidhi waxa taagan ninka garan waaya waxa soo socdana ma garto. Shalay inaad markaad imanayseen mamuur buu galay odaygu. War shalay markaad soo socoteen waanu arkaynay Cabdiraxmaan inuu sida noqonayo, inuu seexanayo, kiniinka hurdada qaadanayo, inagaabuushiyo dadka isku furan uu ka dhigayo.
Leo degniyo.
Waanu la soconnay.
Hooyada wase wadamada noo malaysa.
Hang on, hang on, hang on, hang on, caayin, hang on.
Degniyo. Saad
War soo war, hang on, hang on, hang on.
Degni ka tafakaariye nige.
War garbiskan aanu wareysanaya. Hang on, hang on, hang on, hang on. Boodboodina, hang on.
Please, dooda.
This is hard talk. This is hard talk. Ha.
Guri hooyada niyo. Dad bilaa damiira noo malaysa.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Damiirka saad qabiil u tahay yaa qabiil u nahay anaguna.
Haya, kaysa u kaadi su-aasha.
Su-aashaas waxa weeye, haddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mashruuc geerdaamadan iyo waxaanoo dhibaataa iyo intanoo hadimaha loo geystay, caqil ma kula tahay in uu noqonayo hadalkii Cabdirasaaq Teere inoo sheegayay ah waa barojek xabashiyeed? See kula muuqataa?
Barashay xabashiyeed maaha ee waa qaranka iyagii. Su-aal kale ayaa qabaa? U baneeya dadka su-aalaha qaba oo arrinta qarannimada.
Libano waan degayaa. Libano, anu waan Degayaa.
Ma ku odhan karnaa?
Waxaan ku weydiinayaa, dee qoladeeda Habar Jeclano meesha waanu maanta afar baa nagaga dhinto. Markaa annaga lafteyga maanta mudaharaad baa noo socda weyne. Waa axay sababta anagu waanu meesha ugu dhammaanayno, galbeedna ugu dhammaanayno, barina ugu dhammaanayno?
Ciidamadii Cadde Gudiye la socotay baa haydeen?
Haa, afar baa maanta naga dhintay.
Maxay, ma kuwii, ma saddexdii baa haydeen Cadde Gudiye la socday?
Haa.
Ha, mooyi dee malaa malakulmoodka idinla saaxiib baan filaya. Su-aal kale, soo dhawaada dad kale su-aalaha qaba.
Tahay iyo geopoliticska iyo ciddan ku dhex dagaalamaysa waxa weeye labada dal ee aynu jaarka lanahay siyaasadooda. Xukuumaddu maxay u fahmi weyday intii siyaasaddan iyo hirdankan iyo danaha laga leeyahay Misaylac ilaa Borama intii ay soo socotay ee intaasoo xani jirtay ee intaasoo warbaahini jirtay oo shaqaynaysay oo waxba la ogaa?
RN.
Soo dhawaada, eeg eeg, taana kaga jawaab, uu maqan
Caaqil, su-aasheeda.
Uu maqan yahay, sugi Libaa uu maqan yahay waaya. Uu maqan yahay Libaa, waaya. Maxay xukuumaddu fahmi weyday waxaanay intay dhacayeen dowladdii hore ee Muuse Bixi? Maxay u fahmi weyday markii Laascanood la imanayay? Taas anaa su-aasha ku weydiinaya. Tii oo kalaa taallatan waa
Tumbaraaci naga daa, Kaysow.
Hadda tubaraaca jooji, jooji hadda tubaraaca.
Maya, anigu wax waaqac taagan baan ka hadlaya, ma tumbaraacayo.
Tubaraaca jooji. Maya, dad badan baa caytamay maanta. Waa shaqeynaya ma Ma inaad waa
Isku fahnay, anigu ma caytamayo. Anigu ma caytamayo, qaranku waa qarankaygii.
Inaa shaqa ku jiraa. Eeg sida nin kasta uu reer u yahay, nin kasta inadeer u yahay.
Waaye mudgal.
Nin kasta si muud galniyo, muud galniyo.
Ninkasta siduu damiir u leeyahay ayaa aniguna damiir u leeyahay, ma garat? Qofka ka soo qaaday inuu qof bilaa damiir meesha joogo, ma garat? In qof halka meesha soo galo yidhaahdo, haa, ninkii hurday, ninkii caynka, that is not question qofka aad weydiin kartid. That's a bullshit. I'm not like that.
Buu ka aamusayba.
Adiga maaha, adiga
War maya, dee su-aashii loo Liibaan wuu ka aamusay, kama jawaabin su-aalaan weydiinaya.
Su'aalo ha soo noqoy. Liina ma joogtaa? Wuu ka jawaabay, wuu ka jawaabay. Hadda intu maraac waaye. Yaana isgaadin arde tol baan nahay, yaana isgaadin, yaana isgaadin, yaana isgaadin. Ya Liibaan wuu soo noqonaya.
Cidna uma tumbaraacayo, cidna kuma socdee.
Ahaa, tuma war meesha nin roqoyga dhan waa isku ina kulli waa isku wada
Haye, haddana waxa weeyaan maanta idinkaa naga dhibana oo waxa weeyaan idinkaa dhibana laydin yahay oo
Hadda kii markii Hadda su-aala ku weydiinaa, su-aala ku weydiinaa, su-aala ku weydiinaa. Ninkaan dejiyey su-aashuu Liibaan weydiiyey ma wax qof damiir la weydiiyaa?
May, taasi dee shakhsiyataag bay ahayd taasi
Respect aniga ma siiyo qolka iskale. Ninka qolkaas, ninka Liibaan respect ma sii. That's a bullshit niyo. Waa inuu qof ka soo ogaadaa ninkani.
Dadku ka xanaaqay Liibaan bay ahayn boqol hor uga soo cararayba.
Ninka inuu qabiil yahay. No man, I don't care shit. Qolkanaas kale ma garta. Dad questionka noocaas lama weydiin karo. Oo dee ma caayi kartid qof madaxweyne, ma caayi kartid. Haddaan adeerka caaya ka war. Waxaas ceeb weyne, dadka wada dhiman dhimanka reer waqooyi waa dad dhiman dhiman madaxa looga jiro. Ma garat? Caadi waa inay noqotaa qofka respect qofka nagaasa sida adeer jecesha, aniguna adeer jecel wayna ogaataa.
Taydii baan weydiinayaa oo sii socodsiinaya.
Maahi jaariyad qolka usoo dee ha soo noqdo. Liibaan soo ma joogtaa?
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa
Soo dhawanaa, Liibaan ma jooga.
Intii xukuumaddu waxaan oo rabashaa la dhex dhigayay ee danaha ay leeyihiin dalalka jaarka inala ah Jabuuti iyo Etoobiya, maxay siyaasadeedu ama dadka u adeega xukuumadda sirdoon hadday tahay u ogaan waayeen in dhagar loo maleegay oo waxaan loo socdaa ay dhagar tahay?
De walaal, hadday ogaanayaan xukuumaddu way ismay canaanteen ee waa ka talo. Eeg, qofku haddii aan taladuna ka lunto, dee la taliyaal wanaagsan oo araahdii oraahdii ku darsanaya oo aan galo kale wax ka eegayaana aanu jirin, dee aragtida dee gaabnayd akhirka halkaasay kusoo gabagaboomaysaa. Marka dee talaxumo meesha ka dhacday weeyaan, waa kuwa wasiiradu bay isku canaananaya.
Maanta maxaa inoo xala? Waxaynu doonaynaa inuu qarankeennii badbaadsano, cudud iyo xoog iyo laxaad iyo isku tagba inaynu qarankeenii xejisano oo ay qarankeenii taabagelin oo dadka walaalahay colaadda ka dhaxaysa aynu heshiisiino baynu baahnay to.
Caaridka
Markaa waxa weeyaan halkii maxaad kula talin lahayd dadka?
Ummadda waxaan leeyahay tala qalan ha la isweydiiyo. In dheergaradka Jamhuuriyadda Somaliland ninkan ha u tagaan oo tala saxa ha la siiyo. Shacbiga jamhuuriyaddu ha u tagaan oo dadkooda indheergaradka iyo aqoon-yahanadu hareeraha ka fadhiistaan. Waxa aynu u baahannahay in reerka uu ka dhasho Garxajiso annaga aynu u samayno mustambeed oo xukuumad bilaa la taliyey ma jiraan, dee aanu la sii shaandhayno oo lasii filter gareeyo wuxuu meesha maaragtay u soo daynayo. Sidii xalayba dee taladaanu la berber istaagnay, waar shirweynena ku baaq, go-aankiina laftaadu ka noqo oo kusoo noqo. Gelinkii hore wuu isgeejiyey, laakiin dee intii dambe waa kiisaa ka qaatay. Ilaahay baana mahad iska leh oo dee way dhaantaa sidii hore. Gadabuursa arrintii waa ku kala qaybsan yahay oo dee intii yare fowdada waddo mooyaane intii kale waxay leeyihin mar haddii dee go-aankii laga noqday maxay deydeyeysaan, dadkii dhintayna magtoodii la qaatay. Marka de-escalation baynu rabnay oo baaxaddii ballaarnayd ku socday inaynu horta yar xakamayno. Waanad moodaa inay soo xakamaysmayso ciidankii iyo shacbigii dee isku sii hordhici lahaana in laga soo qaado oo de-escalation lagu sameeyo si dee ay u dhacdo ceasefire. Marka taladaasina talada runtii aada u wanaagsan bay ahayd. Marka in tala qabeenno ninkan lala istaago inta u harsan si aanu dee isna isu qowricin, afartiisii sanana isaga soo horreysiin, qarankiina aanu dee u raacin oo u burburin lagu raacayahay. Marka waxaan garxajnimada iyo saaqnimada iyo waxaanba qarannimada ka weynay Cabdiraxmaan iyo wasiiradiisii baa dee saa kala hayayo dee isku daalaadhacay.
Marka tala ku hadhay oo dambe ma jirto, tu kaloo lagu caawiyo mooyaane. Su-aal kale yaa qabaa?
Liibaan, oo aad tahay raggii dee xukuumaddan wax ka dhisay ee inta badan weliba usoo halgamay, xukuumaddii horena waxa weeye mucaaradka ku ahaa, tanna iminka markay kursigii aad saartay aad mucaarad ku noqotay, ta dambe ee soo noqotaa say noqon doontaa iyana hadday mid kale timaado oo ay tani duntaba? Midda kale aan ku weydiinaya waxa weeye, adiga iyo xukuumaddu wax wada hadal oo waanwaana oo heshiisa weli ma yeelateenoo waxa weeye dee isku soo dhowaanshaha ilo nin weyn oo odayaa tae?
Maya, anagu maanaan wada hadal. Dee sababaan wada hadalaana meesha maba taallo, dee dembiga iyo dagaalka iyagaa igu bilaabay oo meesha taallay. Wax wada hadaloo dambana nama dhex marin, laakiin dee badbaadada qaranku iyadu way nagu waajib, oo markuu talada qaranka la ambado wixii mucaarad iyo muxaafidi waa halkeeda. Hadda anigu mucaaradkan ka mid ahay oo dee dadka kasoo horjeeda maaragtay Cabdiraxmaan in aan dib loo dooran baanay oo taladana lagu ilaaliyo maadaama uu dee la lumay. Su-aasha kale maxay ahayd awal?
Maxaa xala haddii madaxweyne kastaa markuu yimaado dee waxa weeye uu taladii maroorsanayo oo dadkii soo dhisay ee dee la soo halgamay uu albaabka ka xidhanayo oo bahashii dee halkaa ka xumaanayso markasta?
Kamay xidhan. Axmed Siilaanyo 17 buu lahaa. Muuse Biixina dacayad bay ku hayday, beeshiisa kama xidhan. Taladii in Habar Jeclayo go-aankii la aqbalo oo doorashada qabto, ganacsatada iyo mustambeedka indheergaradka Habar walbaa badbaadiyey. Taariikh xumadaasina iyagana raacdo, qarankiina way badbaadiyey. Siraayana 17 Habar Jeclo mustambeeduu lahaa, laakiin waa madaxweynahan oo quraata ninkii sanad ku fashilmay, wax la taliyaana aan Isaaq Somaliland iyo Garxajistoona ka haysan. Su-aal kale.
Haa, Liibaan, walaa su-aasha ku weydiinaya. Liibaan, ma kula tahay shacabkeena reer Somaliland inay muwaadinimadu dhabka ahayn? Ma kula tahay inay ummad kala shaqeynayaan? Ma kula tahay in hadda reerkii qabsada lala gooyo? Ma kula tahay meeshaan aan kaa shaqaysta Somaliland inay tahay? Eeg, hadda waxbaa dhacay, reero badan oo reer Sheekh Isxaaq ka mid ah ayaa waxyaalo badan sameynaya. Shalay baa sidaa laygu sameeyey, caynkan baa la sameeyey, ha goostaan, noocaa u hadlaya. Marka ma kula tahay muwaadinimadu inaysan caadi ahayn ama goonistaanka Somaliland dhabka ahayn reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa oo iyagu dalka duminayaan?
Tanka localka ee deegaanaduna dee iska jiro waa caadi. Shalayna dad baa lahaa dee teeraha maanta la xasuunaya kamid ahaa dadkii lahaa waa mashruuc Xabashi. Maantana haddii afar kale yidhaahdaan dee qaranku dib jiro ma waayo, qabiil bilaa dib jirina ma jiro, laakiin majority-ga reer Sheekh Isxaaq waxay ilaashadaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aal kale yaa qabaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaad anaa qaba, mar horena khadkaaga yar xumaaday. Su-aashan qaba waxa weeye, xukuumadda maanta talada dalka haysa maadaamay saddex go'aan oo kala dambeeyey soo saartay, ma kula tahay, Liibaanow, go'aan afraad oo hadday Ciise maanta ay soo jabiyaan iyaguna oo da waxay doonaan sameeyaan oo Saylac fowdo aad u fara baahsan ay ka dhacdo, ma kula tahay inay go'aan kaloo afraad ama shanaad ay qaadan karto xukuumadda maanta joogta? Su-aasha labaadna waxa weeye, waxaa jirtay wasaaradda caafimaad baynu leenahay, dhakhaatiir aad u fiican, aqoontoodu fiican tahay baynu leenahay, dawooyin fiican baa waddankeena yaala, wasiir baa jooga caafimaadka, dhakhaatiir waaweyn baa joogta Boorama, Gabiley sidoo kale, Wajaale sidoo kale, Hargeysa sidoo kale. Waxa inagu maqaaro ahayd Boorama xaaladda ka dhacday, dawooyin iyo dhakhaatiir cusub baa kasoo galay dowlad deegaanka. Inay falkan meesha ka dhacay dowlad deegaanku gacan ku lahayd ma kula tahay? Labadaas su-aalood baan qabaa.
Wuu soo noqonayaa. Horta anigu waxaan aaminsanahay niyahow dowlad degaanta.
Dadka Soomaalida kale ee Isaaq iska dhigaya iyo Somalilander iska dhigaya dee Gadabuursi caaya iyo daafkiina ku caaya. Heeg inaga daaya filinkii yaraaye ee berigii Muusiya Laascaanood. Su-aasha maxay ahayd? Telefoon kale igu jiray.
Walaal, laba su-aalood baan qabaa baan kugu idhi. Su-aal waxay ahayd, tii horeysaan kugu celiyo, maadaama ay xukuumadda maanta talada dalka haysaa ay go'aamo isdaba xigxigo oo waqtiyo Saacado kooban u dhexeeya ay go'aamo fara badan ku gaadhay. Ma kula tahay hadday Ciise maanta iyaguna kacaan oo xaaladda maanta timaaday iyaguna ay isidhaahdaan idinkuna idinkuna Qas yah.
Inay go'aanka bedeli karaan? Maya, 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 maya. Eeg, baashi waxay gaadhay darajo heerkulkeedu aada u sarreeyo.
Haye.
Marka saameyn weyn oo ballaaran ayay yeelatay. Marka dee Ciisena waxaa loogu ballan qaaday shirweyne qaran. Dee markaa sabab maanta waa la qabanayo lama qabanayo looga doodo ama go'aan kale loo soo saara maba jiro ilaa shirweynahaasi u dhacayo. Marka haddii gogosha lasoo fiirsan waaye, dee shirweynuhu baa
Hadda xukuumaddu Hadda Liibana, xukuumaddu dhowr jeer oo dhowrkii jeer iska dambeeya wada hadashayba gogol nabadeed baan fidinna bay lahayd. Haddana go'aan baa xigay gogosha nabadda. Iminkana ma tahay baan kuleeyahay macnaha inta iyadoo
Dhici mayso. Dhagax baa lagu dilayaa, ma dhacayso. Dhagax baa lagu dilayaa. Dadku waa inay dhagax ku dilaan oo meesha laga soo saaro, ma dhacayso.
Okay, su-aasha labaad waxa weeye, iyadoo